Galowda diiday madfaca lagu garaacay. Ninbaa godobta waaqaaxa yidhi maalin loo go'o inkastaba ha gaadhay mar baa la yska gooyaa. Waxaan uga gol leeyahay warkaa weela garateen. Taariikhda inankaa hingalay eena kala geysay ninkii garab ku siinayay soo ku garan mayno, warse uu gacantayada maalinuun sooma geli doontid, waxaad naga gashiyo soobal kama gudan doono. Niman yahow garaadada la yidhi waa garramaynaa. Gobodnimadu waa geed ku bax dhiigga geesiga. Wallay wiilashaynii galbaday goola dhaliyeen. Kuwii ciidda galay waa kuwaa gooyey sharafkii. Guddiduu Garaad Jaamac xolayee la wada gaatay. Gogashay dhigeen waa idinkaa maanta soo galay. Wixiise horay idin kala galay guuldarrada keenay. Haddaydaan garowshiiyo bixin oo isgarab joogsan oo aydin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnada iyo sabaalada la wado gees isaga leexin, Rabbigay baa gargaaree xornimo gelinin laabtiinna. Gocorrada gafuurada xun ee shilinka goobay inankaahinimo ku gatow xeryaha geysta. Haddii aan guddoon loo dhan yahay maanta laga gaadhin oo aan la gowracin ninkii cadowgu gaashaanto, gunnimadu haddeer bay sidii geedu baxaysaa. Wallaahan waxaad goobaysaan abad la gaadhay. Maalintaa ma jirin reer sheegta reer fulaan garaad oo Laascanood area jooga. Mana jirin reer shir jaraa'id qabto idhahdaa annagu saasaan. Ma jirin nin makarafoon qaata oo loo caala yahay. Mana jirin nin wadaad ahoo 200 oo boosti soo qoro oo Somaliland iyo Musabix wax kaga sheega. Maysan jirin. Waxaan xaadiray anigu oo gaadhi la raacay xogeeyaha dowladda hoose ee Laascaanood oo Garow oo Somaliland oo Garow mushahar ka soo qaadanaya. Ya waa xogeeyaha dowladda hoose ee Laascaanood. Garowna wuxuu ka diiwaan gashan yahay wasaaradda maaliyadda oo mushahar ka qaata. Labadii mushahar aynu meeshan ka baxeen. Ayu in waan ogahay inay baahi badan jirto, laakiin gobonimaa jirta. Okay, waxaani marka iskama imane waa loo dhintay. Qisa haddaba. Ayaantii Shariif khaayinka khuwanada ninka madaxweynaha hore sheegtay ee hadda laleeyahay Xamar buu qasayaa, maalinta uu Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo islaamkaba khiyaanay oo Jabuuti la geeyey, ayaa nimankan dadka hadda dilo oo rajo badan laga qabay nin la odhan jiray Sheekh Fu'aad Maxamed Khalaf Shangolle ayaa ceelasha biyaha wuxuu ku qabtay muxaadaro. Nin reer Muqdisho ah oo marka aan wada joognay Afrikada aan ka imi ayaa qisada iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi ceelasha biyaha muxaadaradu ka dhacaysay waxaa lagu qiyaasay inay muxaadarada dhegaysanayeen 10,000 oo qof. Maxaa yeelay nimankan qodobka ugu muhiimsan ee ummadda Soomaaliyeed quluubtooda lagu hantay ilaa ay haddana dadku ay qaadan la'yihiin waxaa beddelay waxa weeye in Amxaara la iska dhiciyo. Amxaara aa og tihiin inay Soomaali dhafoorkay leedahay u yeeshay ilaa ay hadda jalfisyadeedii ay aasan yihiin oo maalin walba Soomaali ku qarxayaan. Ayaa ninkaasu 10,000 baa lagu qiyaasay dadka dhegaysanayay. Wuxuu yidhi ninkaasi, wuxuu yidhi aniga iyo Shariif Koofiyad Dheere iyo ragaanu ka mid nahay, dadka waxaanu ugu yeedhnay buuhi Ilahay kitaabkiisa, kadibna wayna adeeceen buu yidhi. Sorry, telefoon ba iga jaray. Kadibna wayna adeeceen buu yidhi. Ilaahay kitaabkiisana dadka ugu yeedhnay, waana adeeceen buu yidhi. Waxaa dhintay buu yidhi tobannaan kun oo wiil. Waxaa dhintay buu yidhi intaa waxaa burburtay buu yidhi hantidii ummadda Soomaaliyeed. Maalintii ay ugu wanaagsanayd buu yidhi wuxuu go'aansaday buu yidhi inuu khiyaano oo uu ka hor yimaado wixii ummadda ku hoggaamiyey. Inta uu Qur'aan noo akhriyey oo qalbiga taabtay oo uu jahaad noo qarridhay oona qalabeeyey markii ay qabuuruhu bateen, dhiiggeennu goortuu qubtay, qulqulay oo khayradu isgaadhay oo ay qabuuruhu bateen kiina kala qaybshay, warsow qaa'inkii shalay matii la iska qaban waayo. Wuxuu yidhi hadduu go'aansaday isagu inuu khiyaano ummadda oo waddadii aanu ku hoggaaminay ku socota, anigu wuxuu yidhi wallaahi khiyaani mayno buu yidhi ummadda. Ilaahay baan ku dhaartay wuxuu yidhi ama waddadaasaanu ku dhimanaynaa ay ku dhinteen oo ku soconaynaa ama waanu guulaysanaynaa buu yidhi. Waxaan uga jeedaa halgankii ka bilaabmay Laascaanood ee SNM lagaga hor yimi Oo ay bilaabeen da'yarta aan curan iyo habluhu. Cidda keliyahee gumaysiga diiday waxay ahaayeen dhallinyarada. Maaxa waa garanaysaan, wiilkii yaraa ee saqiirka ahaa ee dhiman jiray, la naxariistay, intuu lagaa waa garanaysaa. Habeenkii ay soo galeen baan dhashay buu yidhi. Waxaa hogaamiyey dhallinyarada iyo haweenka baa hogaamiyey. Waa garanaysaan, 29-ka casho magaalada inta badan qoryeela lama dhex marayn, dhagaxun baa la tuurayay, iyana way dilayeen dadka. Anigu haddaan joogo waxaan ka mid ahay. Marka waxaan uga jeedaa qisadaas, waxaan hogaaminay oo dadka u sheegnay inay sharaftooda u dhintaan, dulligana ay ka dagaalamaan, Ilaahay jidkiisana ay ruqsad ka haystaan. Dadka way dhinteen, wayna dhaawacmeen, wayna burbureen, naf iyo maal bay u degeen. Waxaa Ilaahay og yahay, qurbajoog badan baa u tegila waddankii maanta deynta ay u galeen dagaalkaas oo tigidhkii waayey. Maxaa yeelay, markay qurbaha lacag ka dhameeyeen, gudahay ka dhameeyeen. Haddana ka soo gudub tacabkii noocaas ahaayoo la galay, wuxuu wajahayaa khiyaanooyin, wuxuu wajahayaa dhagaro. Wixii laysu dhaarsaday 6 February oo dadka loo sheegay waxaa ku socota khiyaano. Khiyaanadaasu dhaqankaa wada, culimadaa wada, ganacsatadaa wada, dhallinyaraa wada, haweenbaa wada. Cali Khaliif wuxuu yidhi, Xamar waxaan ka bartay maamaah la yidhaahdo, Ilaahay u naxariistee, Xamar waxaan ka bartay buu yidhi, cirka ninka soo rida halka uu ka galan ka galaya. Waxaynu ognahay hablaha reer Laascaanood oo weliba garaadadu dhaleen in gawaadho shabaqlaha lagaga qaadi jiray meesha Laascaanood oo Burco iyo Mandheera la geyn jiray, nin hadli karayana aanu jirin. Muuse Biixi iyo ninka gobolka u jooga iyo ninka uu magacaawday iyo ka u shaqeeya, hal wiil oo saxafiya oo hadli jiray ma jirin. Maandhad waxaan arkay in dhalinyaro ah oo la yidhahdo Dhulmar Media oo intuu nin u yeedhay ka duubtay been iyo aflagaado iyo cay. Waxaan isweydiiyey, hadduu qofku rabo inuu caytamo ama been sheego, muxuu uga baahan yahay in laga duubo? Ninka ka duubayaase miyuu waalan yahay? Waabaad caytamaysaa, saacii kaaga duubaa. Haddaad saxafi tahay, dadkaagu ku dhegaystaan, sidee u aqbashay in war beena? Ujeeddadeed ma aha Firdhiye iyo maamulkiisa ha loo heeso. Firdhiye maamulkiisa ha lala xisaabtamo, ha la mucaarado, laakiin anigu khatarta ugu weyn oo maamulka hadda uu wajahayaa waxa weeya waa dadkay luuqadda iyo siyaasaddaba bartay gooni ugoosatadu. Niman saaxiibanahay baa wuxuu igu yidhi, nimankaasi waxay isaga tudhaan waxaynaan isaga tudhin, laakiin waxay isku dilaan waxaynaan isku dilin. Wuxuu yidhi, nimankaasi dhaqan bay leeyihiin, waxay isaga tudhaan xabadda, laakiin hadalka isagama tudhaan. Innagu laakiin hadalka waa isaga tudhnaa, laakiin xabadda isagama tudhna buy. Afku wuxuu la xoog yahay maglida xawga kaa jara, maglida xawda kaa jara. Dadkii ay rabeeyeen nimankaasi oo ay bareen sida loo hadlo, intay xilal siiyeen oo iyagoo afbareen oo u badan dad dhalinyaro ah, ereyada ay isticmaalayaan waxa weeyaan waa lafajabis, ma aha wax la aqbali karo, waa been iyo cay aan xad lahayn. Caydu siyaasadda ka mid maaha. Caalimka Soomaaliyeed ee Sheekh Mustafa wuxuu yidhi, Soomaalida inta badan waxay dhahdaan, ha siyaasaddu waxa weeye waa kan, siyaasaddu mabda' ma aha. War qofku hadduu muslim yahay oo Ilaahay yaqaan oo rasuul yaqaan oo qiyaamo rumaysan yahay, wuxuu dadkasta ku dhaqayaa waa mabda. Laakiin siyaasadda hadda Soomaalidu ay isticmaasho, caalimka Soomaliya Sheekh Mustafa wuxuu yidhi, waxaa turjumay nin Yuhuudi ah, wuxuu yidhi, mabda' maaha, waa maslaxad. Ka kaasoo horjeedaad dili kartaa, kaa shalay la socota baad caayi kartaa, waxaad baad samayn kartaa. Yacni qofkaasi waa qofaan islaamka wax shaqa ah ku lahayn, waana dhaqanka iyo akhlaaqda laga bartay dadkaas ay barteen, ay ka barteen Hargeysa. Garowga cidiba ma hadashaba, lamaba ogola in la hadlo. Ka soo gudub.
Dadka saxaafiyiinta ah waxaan rabaa inaan weydiiyo, wiil baa jiray la odhan jiray, wiil dhallinyaraa baa jiray oo markii dambena laga saaray magaalada, iskaga baxay, xadhigood ka bixi waaye, oo runtii aad u qiimo badnaa. Wiilkii maandhowd waxaan arkayay marka baarlamaanka la dooranayay isagoo leh aniga abti baa leeyahay. Wiilkaa abtiga loo yahay dadaalkii uu ka sameeyey iyo dagaalkuu la galay nimankii halkaa laga saaray, nin dhul bahanta ah oo intaa awooday ma jirin. Maantana iyagii baa loo caalaya. Waxaan rabaa inaan u sheego inaad YouTube iyo TikTok iyo Facebook ka hadashaan xor maydan ahayn. Xorriyadda waa loo dhintay, sharaftana waa loo dhintay, inaa halgamayaal sheegataanna waa loo.